Walaal Cabdixakiin, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo dhammaan howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta oo ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud, agaasima waaxyada kulligood iyo shaqaalaha dhammaan. Aad baan u salaamaya. Tan xigta, waxaan rabaa inaan bogaadiyo arinta ah ay wasaaraddu ku maaragtay tallaabo qaaday ama ay fulisay inay sameyso ama ay ku guulaysato inay hagaajiso TV-ga labaad, SNTV 2, oo loogu talagalay si khaasa loogu talagalay in shacabka loogu adeego dhanka arrimaha bulshada. Waxaa taas si la mid ah iyadana mudnaan mudan sida ay wasaaradda warfaafinta iskaga xilqaantay inay u sahasho shacabka Soomaalida, ama ha joogo dalka ha joogo, ama dibaddiisu ha joogo, ama gurigiisu ha joogo, ama shaqadiisa ha joogo, si macnaha ay ugu sahashay in dowladdii iyo iyagu isku xirnaadaan oo xagga baraha bulshada ay iskugu xiran yihiin macnaha dhan walba. Shaqa la sugayo weeye, shaqa aan filayna waa haddaan shacabka maaragtay, khaasatan dadkooda ku nool qurbaha ku nool, waa soo dhaweynayaan leenahay.
Abwaan Iidow wuxuu ka mid yahay abwaaninta Soomaaliyeed ama hantida Soomaaliyeed ay Soomaalidu goonida u leedahay, isla markaasna ka wacyigeliya dhalinyarada Soomaaliyeed waxyaalaha aan ku bannaanayn dhaqankeena iyo diinteenna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuuna ku nool yahay magaalada Portland ee gobolka Oregon. Waxaan weydiiyey bal sida ay uga daawadaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed gobolkaas.
Aad iyo aad waad noo soo horumariseen. Wixii aan guriga la fariisan lahayn oo TV-yada ka daawan lahayn ayaad waxaad noo soo geliseen Facebookyada. Waa horumar aad u weyn. TV-ga qaranka Soomaaliya wuxuu ku ammaanan yahay mar walba horumarka iyo dadaalka uu ugu jiro Soomaaliya inay noqoto mid ka warqabta xaaladda Soomaaliya daqiiqad daqiiqad. Sida aad u isticmaashaan, sida baraha bulshada aad noogu soo gelisaan, waa midaa ku ammaanan tihiin TV-ga qaranka Soomaaliya. Waa midaanu ku faraxsannahay, nin walba oo Soomaalina ku farxi doono run ahaantii sidaa anigu ugu faraxsanahay hawsha aad qabataan oo ah inaad ku soo kordhiseen macnaha live-ka oo yacni mar walba joogtada ah wararka aad u soo gudbisaan idinkoo noo soo marinaya dhinaca mediaha, social mediaha, kaasoo ah Facebookyada ha noqdo ama yacni Twitterada, YouTube-ka. Marka waa ammaan aad ku mudan tihiin oo aad kaga horumarsan tihiin TV-yada qaar inta badan.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed mutaabaceeya ama follow up gareeya, gaar ahaan hadda qeybta social mediaha. Waxaan dareemayaa isbeddel weyn in ay bulshada iyo warbaahintu si fiican maarata iskula jaan qaadeen. Aad moodidna sida maarata caalamku ama maarata uga turjumayaan thaqaafada dalka iyo dadka iyo tawajuha xataa bulsho inuu TV-gu maarata la hayo. Aad baan runtii u bogaadinayaa dhammaan inta hawshaas ku lug leh, dhalinyarada ka shaqeynaysa, gaar ahaan qeybta maaragtay social mediaha. Annagoo hadda annagu shaqooyinkayga xafiisyadayda joogna ayaan si toosa maaragtay ula soconnaa bit by bit iyo wixii dhaca oo maaragtay ay update tahay. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waana geesinimo gelinaynaayo arrintaa in la sii laba jibaaro. In badan baana mahadsantiin, waana salaamaya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdirashiid Xoriye. Waxaan deganahay magaalada Atlanta, Georgia. Magaaladan waxaan ku deganahay ummad Soomaaliyeed oo aad dhihi karto aad bay u badan yihiin. Magaaladan horta haddii aan taariikhkaasi, waxay ka mid tahay magaalooyinkii dadku markay waddanka ka soo qaxeen ay ugu soo hordegeen. Ilaa haddana dad badan baa degan. Dadka deganna waa dad hore oo dad waaweyna iyo dad dhalinyara oo wax bartay. Marka waxaa weeye dadkaasu wadankooda waa jecel yihiin, dadkooda waa jecel yihiin. Dhalinyaro badan waxaa jirta ku hamiyey inay wadankii ku laabtaan oo wax ka qabtaan arrimaha bulshada iyo arrimaha wadanka soo celintiisa ah. Aad baa u mahadsan tahay inaad maaragtay magaaladan noogu timaadid ama nala soo xiriirsid. Waxaan u mahadnaqaynaa oo kale TV-ga qaranka Soomaaliyeed iyo dadka meelaha kala gedsan kala socda sida baraha bulshada. Aad baan u mahadsan tahay. Thank you.